Tafsiiru suuratu alfaatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay baa iskale ammaan iyo mahad idaylkeed, Rabbiga caalamka oo dhan iska leh.
الرحمن الرحيم.
Allaha naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
مالك يوم الدين.
Allaha iskale maamulka maalinta qiyaamaha, maalinta abaalmarinta.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahayow, adiga keligaa unbaan ku caabudaynaa. Allahayow, adiga keligaa ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allahayow, nagu hanuuni jidka toosan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Nagu hanuuni waddadii kuwii aad u nicmaysay, kuwaas oon ahayn kuwii loo cadhooday ee Yahuudda iyo waddadii kuwii baadiyoobay ee Nasaarada.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuratulfaatixa waa makiya, waxayna ka kooban tahay 7 aayadood. Suuratu Faatixa waa suurad weyn, waana suuradda kitaabka Ilaahay ku bilowday. Suuratulfaatixa waxay leedahay magacyo badan, waxaana ka mid ah hooyada Qur'aanka. Wuxuuna yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: salaadii uma jirto qofkaan akhrinin Faatixada. Waa sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Suuraddani waxay kulmisatay ammaanta Eebbe, mahaddiisa, qiyaamaha, cibaadada Eebbe iyo kaalmo weydiisigiisa, iyo inuu inagu toosiyo jidka toosan ee xaqa ah, jidkaasoo ah kay qaadeen dadkii fiifiicnaa ee Eebbe u nicmeeyey oo ahaa nebiyadii, rumeeyayaashii, shuhadadii iyo kuwii suubanaa ee ka leexday waddada kuwii loo cadhooday Yahuudda iyo kuwii dhumay ee Nasaarada. Haddaba walaalayaal, suuraddan sidaa u qiimaha badan waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inaan baranno, xifdinno, fahanno macnaheeda iyo maqsadkeeda, kadibna u gudbinno ehelkeenna iyo ummaddeenna si Ilaahay jalla jalaaluhu inoo barakeeyo. Hada wallahu aclam.